Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ah warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya midowda mucaaradka Soomaaliya oo kasoo horjeestay xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil, militariga Soomaaliya oo soo bandhigay dholotus hordhac ah, madaxweyne Farmaajo oo la filayo inuu khudbaddii ugu xasaasisanayd u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga xuska 12-ka Abriil. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay aan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Midooda mucaaradka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil, iyaga oo qiil iyo marsiyo kale bannaanka lasoo dhigay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay soo saareen goordhoweyd war-saxaafadeed ay uga hadlayaan in ciidamada qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed, sida uu kol hore sameeyey sida ay qabaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Golaha ayaa caddeeyey in xuska 12-ka Abriil uu yahay maalin weyn oo ay tahay in ummadda u dabaaldegto, isagoo ciidamada xoogga dalka ugu hambaliyeeyey munaasabadda asaaskooda oo ku beegan maalinta beritaah ee 12-ka Abriil. Waxa uu soo jeediyey in hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldega badankeed loo weeciyo taakuleynta dadka tabaaleysan ee la daladhacaya afurlaanta bisha barakeysan ee Ramadaan, sida looga baaqsado magaalada oo la xiro, isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo la joojiyo, in la xanibo xoogsatada la dirireysa nolosha maalinlaha ah, iyo in sidii ay horey u ahaan jirtay dabaaldega lagu ekeeyo taliska ciidanka iyo xaruntiisa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta mucaaradka. Goluhu waxa uu ciidanka uga digaya layidhi inay qayb ka noqdaan ama fuliyaan ajandaha guraacan ee la damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarta xildhibaanada, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Ugu dambeyn, wuxuu goluhu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, xukuumad, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in si isku mid ah looga hor yimaado cid kasta oo isku dayda carqaladeynta dhamaystirka howlaha doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Marka la eego hadalka midowda musharaxiinta mucaaradka, wuxuu muuqanayaa hadal iyagu sas gaara ku ridaya oo ay ka sasan yihiinba xuska 12-ka Abriil, oo ay u heesaan inuu yahay shirqool iyaga lagu qaarijin rabo ama waxyaabo iyaga gaar looga leeyahay. Hase yeeshee, 12-ka Abriil waa maalin si gaara ugu weyn dhammaan ciidamada qarankeena Soomaaliya, si gaara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse mucaaradka waxay u muuqanayaan markan inay siyaasadeynayaan maalintan weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u ah maalin gaar ah oo ay u dabaaldegaan. Sidoo kale waxa ay tan muujinaysaa in mucaarad ka midoobay aysan daacad ka ahayn dhismaha ciidan awood leh oo Soomaaliya ay yeelato, taas oo ku muujinaysa in ay doonayaan in ciidanka iyo siyaasadda iyo qabiilkaba ay isku milnaadaan weligood. Balse madaxweyne Farmaajo muddadii uu joogay dalka uu kala saaray heybadii ciidanka, sharafka iyo qabaa'ilkii uu kala geeyey. Dhinaca kale, maxaa laga filan doonaa maanta magaalada Muqdisho maalinta beritaah ee 12-ka Abriil? Diyaargarowgii ugu weynaa oo soconaya iyo ciidanka oo markan dabaabaadkooda soo bandhigaya. Wasaaradda gaashaandhigga dalka ayaa shaaca ka qaaday in munaasabadda ballaaran oo lagu xusayo maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka ay qaban doonaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan xuska maalintan 12-ka Abriil. Waxaa si habsami leh u socota qabanqaabada munaasabadda lagu xusayo 62 sano gurida kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanad kasta 12-ka Abriil ciidanku waxay u dabaaldegaan dhalashadooda, iyagoo sameeya dholotus ciidan iyo xaflado waaweyn. Ma cadda in cabsidii laga qabay afgembiga beri dhici karo iyo in kale, inkastoo taliska militariga ay beeniyeen arrintaas in la diyaarinayo oo ay siyaasadeynayaan mucaaradka dabaaldegga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in Farmaajo iyo Fahad wax kasta oo suuragal u ah ay sameyn karaan, balse ay ku adkaan doonto in si fudud ugu dhawaaqaan afgembi dalkan Soomaaliya la geliyo. Sidoo kale, marka la fiiriyo hadda waxaa soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa in khudbad taariikhi ah uu ka jeediyo xuska maalintan 12-ka Abriil, oo siyaabo kala duwan uu uga hadli doono guulaha ciidanka ay gaareen isdabajoogga ah, dhismaha ciidanka iyo dib habeynta lagu sameeyey, isagoo halkaasina amarin ku siin doona geesiyaasha qarankeena Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa soo bandhigi doona dhoolatus hordhac u ahna lagu arkay baraha bulshada.
Waxaan la filayaa in Farmaajo halkaas maalinta beritaan wacdaro weyn uu ka dhigo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga xuska 12-ka Abriil waxa ay sheegayaan in hadda heegan buuxa la geliyey gebi ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dableyda, alifleyda, saraakiisha iyo taliska ciidanka intaba, kuwaas oo heegan buuxa ugu jira in loo diyaargaroobo maalintan weyn oo ku weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isha ayaa hadda si weyn loogu hayaa. Waxaa la filayaa in sidoo kale maalintan ay noqoto maalin gaar u ah ciidamada oo gebi ahaan magaalada Muqdisho amnigeeda si guud ay ula wareegi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa hadda soconaysa in amniga magaalada gacanta ay ku dhigayaan oo howlgallo ay sameynayaan ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa hadda leeyahay ciidamada xoogga dalka iska daa walaaca ay ku jiraan mucaaradka, iyagoo dhankooda fantasiyaha ay u diyaar garoobayaan oo saska ay ka qaadeen mucaaradka Soomaaliya. Xuska maalintan weyn maba ujeedaanba ciidanka waxay ku mashquulsan yihiin maalintan soo dhaweynteeda, dabaabaadka iyo sidoo kale inay ka hortagaan cid walba oo lidi ku ah dowladnimada Soomaaliya. Horey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabaas Amiin ayaa hore u sheegay in la siyaasadeynayo xuska maalinta 12-ka Abriil oo beri ku beegan, islamarkaana mucaaradkii qilan afka ay furteen, iyaga oo sheegaya in dib u dhiska iyo tayada Farmaajo uu soo bandhigi doono beri ay ku noqon doonto odin ay dhanka doorashooyinka uga haraan. Ayaa haddana waxay siyaasadeynayaan ciidamadii iyo qarankii iyo xuska maalintan 12-ka Abriil sanadkan 2022 oo la xusayo 62 sano kadib markii dib loo yegleelay ama la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo mar kale muujinaysa inay tahay maalin ku weyn askari walba iyo sagaal kastoo ka tirsan xoogga qaranka Soomaaliya. Balse mucaaradku ay muuqdaan kuwo siyaasadeeyey xuska maalintan qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka loo wada sugayo. Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in diyaargarowga hadda uu soconayo, xoogga dalkuna uu yahay ciidan islamarkaana u diyaarsan in dalkani dadkiisa ay si weyn ay u difaacaan. Xoogga dalku sidoo kale waxa uu taagan yahay difaaca calanka, ciidda iyo qaranka iyo dhulka, bad, cir iyo dhul intaba, oo uu heegan buuxa ugu jiraa. Si kastaba mucaaradka Soomaaliya arrintan waxay u arkaa inay tahay mid iyagu lagu maran haabinayo oo gacanta ay ku dhigi rabaan ciidamada amniga, dabadeed xabsi la geey rabo oo afgembi uu ku daaban yahay xuska 12-ka Abriil. Guud ahaan sax waan intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo cabashada mucaaradka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.